Laasgeel, jawiga gaarka ah ee lakabyada dhagxaanta ah ee sida cajiibka isu saaran, godadka waafiga ah ee ay ku dheehan yihiin farshaxanka taariikhiga ah ee tilmaamaya nolosha ummad hore, dherarka buurta ee ku tusaya deegaanka ku wareegsan jugraafi ahaan goobta, waa sirta keliya ee ay ku kasbatay kuna soo jiidatay kumannaan qof oo dalxiisayaal ah oo dal iyo dibadba raacdo dheer kadib guclo orod ku yimi goobtani si ay fikir taariikheed uga helaan goobtani. Deegaan taariikheedkan cajiibka ah ayaannu gaadhnay goor duhurkiiya. Waxaannu qayb ka ahayn koox dalxiisayaala oo ajaaniib iyo muwaadiniin isugu jiray iyo saraakiisha dowladda oo qayb ka ahaa.
Dhammaantood waxay ku mashquulsan yihiin sidii goobtan ay u daawan lahaayeen, isla markaasina sawirro kala duwan ay iskaga qaadaan, si markaasi waddamadood markay ku laabtaan ay u muujiyaan inay goobo taariikhiga tageen. Qaar ka mid a ayaanu waraysanay oo aanu weydiinay dareenkooda iyo waxay ku qiyaasi karaan booqashada maanta halkan ay ku yimaadeen.
My name is Maaza Mengiste. I'm from Ethiopia, but I live in New York.
Magacaygu waa Ma'aasa Mangista. Etoobiyaan ayaan ahay, laakiin Maraykanka ayaan ku noolahay oo aan hadda ka imi, waana markii ugu horraysay Hargeysa.
Oh, this is amazing to me. It's incredible. I think Laas Geel is a beautiful site,
Laasgeel waa meel cajiiba oo qurux badan.
very sacred
Sirtuna waxa weeye inay tahay meel u gaara Somaliland iyo qaaradda Afrika.
for Somaliland, but also for Africans and the world.
Waxay sheegtay inay rajaynayso inay ku soo noqoto halkan mar kale.
Impressed. It's wonderful. I would love to come back.
Waxaa kaloo ay tidhi, asxaabtayda ayaan uga warrami doonaa meeshan oo ay tahay inay yimaadaan.
I'm going to tell all my friends they should come here. Thank you.
My name is Ricardo Safra de Campos. I am from Brazil.
Ricardo Sarfo de Campos waxa uu dhashay Brazil, balse waxaa sannadihii dambe uu ku noolaa UK. Waxaan weydiiyey sida uu ku maqlay Laasgeel, waxaana uu yidhi: Waxaan ogaaday ka hor intii aanan soo qaadanin duulimaadkayga oo aan baadhitaan ku samaynayay Hargeysa, Somaliland iyo arrimaha la xidhiidha.
I actually heard just before my flight to Hargeisa, Hargeisa, Somaliland, and then I read about Laas Geel
Dabadeedna halkaas ayaan ka akhriyey.
coming here today.
Waa hagaag, halkan ayaad joogtaa, maxaa ku xiise geliyey ayaan weydiiyey.
I'm a geographer, so I really like the
Anigu jugraafiyahan ayaan ahay, waxaan jeclaysanayaa qaabsamayska dhulkan.
history, So it's good to see the paintings on the wall. There's a lot of history here.
Waxaa kale oo aan qiimeynayaa taariikhda meeshan ka muuqata iyo farshaxanka ay sameeyeen dadkii goobtan joogi jiray. Markaa waxay cajab geliyey muuqaalka goobta iyo taariikhda, ayaa uu yidhi Ricardo.
So I'm really enjoying the combination of both history and geography
Waxa uu sheegay inuu la dhacsan yahay dabeecadda iyo kala sarraynta dhulka.
because it's an amazing place, beautiful landscape. I'm very happy to be here.
Daawadayaal, marka laga tago dadka ajaanibka ee bartan xiiseynaya, sidoo kale waxaa jira muwaadiniinta Somaliland ayaa iyaguna si joogta halkan u yimaada. Waxaa ka mid ah Asma Siciid oo ka timi magaalada Boorame, maanta ugu horreysa halkan. Asma, bal dareenkaaga noo cabir. Maanta waad soo booqatay Laasgeel, kolley wax badan waad maqashaa laga yaabaa. Maxaad aragtay? Maxaad soo malaynaysa meesha?
Horta waa runtaa weeyaan, maanta iigu horeysa aniga Boorama joogo, intaas ii jirta, haddana in badan baan maqlayay oo Laasgeel sawirada arkayay, den xiisaan caadi ahayn baa igu jiray. So maanta anaa uga farxad badan xitaa dadka ajaanibta jaaniskana soo helay. Waxyaabo kala duwan baynu ku aragnay, awal sawiro iyo clips baynu ka daawan jirnay, laakiin maanta anoo live u jooga, aasaartan iyo jawiga meesha oon inaba caadi ahayn, waxyaabo aad u fara badan baan runtii ku arkay, kana filaynay runtii. It's amazing. I wish inaan weekan dhexdiisaba soo noqday xiisaha noqdo awgeed.
Dad badan oo Soomaaliya ayaa u socdaalay dacallada dunida tobannaankii sane ee lasoo dhaafay, laakiin waa markii lasoo dhoweyn lahaa shucuubta caalamka ee doonaya dalxiiska inay ku yimaadaan Somaliland. Sidaasi waxaa tidhi Ayaan Maxamuud Cashuur, wakiilka Somaliland ee UK, oo aanu kula kulannay buurta Laasgeel.
Wallahi wax sharaf bay noo tahay qarankeenna inay maaragtay dadku iman karaan, nabaddaas aynu haysano, ay arki karaan magaalooyinka waaweyn maaha, ay tuulooyinka u bixi karaan. Ummaddeenu reer Somaliland 100kii sannadood noo lasoo dhaafay adduunkaynu soconnay, ama seaman ha ahaadaan ama immigrant ha ahaadaan ama qaxootiba ha ahaadaan, beligii balaayadu ina haysatay adduunka daafihiisaynu ku kala noolnahay. Marka innakana sharaf bay noo tahay inaan markeenna aynu inakuna dadka martisoorno. Marka runta waxaa ayaa qiimo badan.
Daawadal, marka laga tago buurtan iyo waxyaabaha gaarka ah ee iyada gaar loogu yimaado, waxaa sidoo kale kusoo jiidanaya dabeecadda kale gaarka ah ee buurtan ku wareegsan, hadday noqoto toga hoos maraya iyo buuraha kale ee hareeraha ka soo eegaya iyo nawaaxiga ay buurtani ku taallo.
Oo iyada lafteedu qofka halkan yimaada aada u xiisa gelinaysa.
Ayaanla Cabdiraxmaan Ibraahim, agaasimaha waaxda daryeelka aasaarta qadiimiga ah ee Wasaaradda Ganacsiga ee Dalxiiska, ayaa ka warramay sida loo maamulo dalxiiska goobtani.
Dowladda qaranka intaan oo dhan ka mas-uula goobaha oo adiga arkaya cid degan ma jirto adduunka ku yaalla maaha, waa wax gaara innaka inoo gaara. Iminkoo kale wasaaradaha ugu qaalisan adduunka waa wasaaradda dalxiiska ama Turkiga oo kale, dakhli badan bay soo xareen. Haddana inaku sanadkan iyo sanadkii horeba lacagaha lagu dhisay goobahan waa dakhligii aan soo xareynay ee xaggan ka soo xareynay iyo meelaha kaleba. Dhagax Kuraa hadda dhismihiisaan wadnaa, Ool Camood baan hadda bilaabi doonaa, Qiblateenkiiyo Turkigu, masaajidkii Qiblateenkii oo Turkigu iyaga laftigoogu ay, maxaanku dhahaa, sideedii ku dhisi doonaan.
Ma laga yaabaa sanadaha soo socda wasaaradda ganacsiga ama qeybta dalxiisku inay noqoto budget lagu xisaabtamo, deetana dowladdu ay ku xisaabtanto?
Haddayba tahayba, Cabshakuur, haddayba tahay oo lagu xisaabtamaa. Qofka ajaanibka u keliya tago $25. Bishii bay soo booqdaan ugu yaraan ajaanibku 102. Marka markay ugu yar tahay sanadkii 1000-ka qofka ma yeelato. Marka dakhligii ugu fiicnaa ee lagu dhisay goobahan ee qarankuna ku kaabay, dee lacagtii kale ka dhinaydna waxay kasoo xarootay miisaaniyaddii. Weliba dadkiina reer Somaliland baaba ugu fiicanoo maalin walba way dalxiis tagaan, cashuurtan ka qaadnaa. Waa dad aada u sharaf badan shicib weynaha reer Somaliland.
Cabdishakuur Dayib Maxamed, Horn Cable TV,